باب الخشوع في الصلاة. باب الخشوع, khushuuc yaan baabay, fi salaati, salaada dhatiye la khushuucaaw yaan baabay. Salaada khushuuc she may buu aha salaada ruux she waay. Thawaab shena iidanka badade. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilaahay meerayhins, yacnii mu'miniinta liibaneen may buu ahaan salaadiyo ku khushuucayan. Ilaahay amaanay subxaanahu wa tacaala dadka salaada dhahdiyo ku khushuucayan, biannahum aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduuna iniyenka amaanay. Haan jannatulfirdows dhahalaayan may buu ahaan salaadiyo ku khushuucayan. Qalbiga la xaadiriyo, hubna la xaadiriyo, yalan baahanyi maalan markii salaada la tukado. Shaydaankan Ilaahay laku magan galo, qiraa'ada la fiirfiiriyo, adkaarta la akhriyo, qur'aanka la akhriyo, la fiirfiiriyo, saasaa khushuuci kaasale. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalama salla nabiyuna waa tukaday fii khamiisatin, go' dhahdiis ya ka tukaday. Lahaa lilkhamiisati, go'gaasoyna aclaamun, diilimo diilimo an sugnaaday. Fanadara nabiyu, nabaga fiiri, ilaa aclaamiha, aclaami alkhamiisati, go'gii diilimo diilimyaalshay iya fiiri, nadratan, deymiya deymoodii. Falama insarafa nabiyu, naw markii godoomiya, qaala nabiyu, naw may ka golay: idhabuu lataba bikhamiisatii, go'gay, haadihi tanga, ilaa Abi Jahmin, Abi Jahm jeeyaw. Waatuunii in lakooyaa biimbijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahm dharshay marbuucga hayay, caadiga hayay, mudub an lahayna insheena taasa ka tukaday. May wali fa innahaa ina alkhamiisata, googan mudub mudubka lee, alhad mashquuliday nii aniyay mashquuliday aanifan waqti dhow can salaatii, salaada hesheewa oo mashquuliday. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam may balataa Caisho rasuulka tukudi go'ga oo diilim diilinleya ka tukudi. Kisaa'un murabbac, garbasaar oo afargees leh, mukhadadun li jiidin jiidameeyey, bialwaanin mukhtalifa, mudubyaalo oo gaduud iyo agaar iyo giirgiir leh ya ka tukudi. Yacnii Ibnulathiir meeray thoob oo saasoo kale jiidin jiidin leh oo saasay wahay. Kaasa ka tukudi. Lahaa lehoo khamiisada aclaamun diilimo diilimo leh. Fanadara nabiyu, nabag reed fiiriya, ilaa aclaamiha, aclaami alkhamiisati, go'gii diilim diilimyaalshee ya fiirfiiri. Nadratan fiiriyow ya fiiri. Falama insarafa nabiyu, naw markii godoomay, cani salaati, salaadi godoomiya, qaala nabiyu, naw meeray, salaada dhatiya walkoo mashquuliyow inaad isku zuulido lafade. Rasuulku meeray: idhabuu lataba bikhamiisatii, googay kan eh lataba, haadihi tan eh, ilaa Abi Jahmin anjeeyow, usikowta laha ku qaadi. Abi Jahmgaasa dhargadgadaay, usi laha ku qaadi injeeyow lankaasoy. Yacni wa'tuunii insheenaa in lakooya biimbijaaniyati Abi Jahmin, lankaas Abi Jahm leeraw karshay oo caddaanka eh in lakooyaw. Imbijaamiyati Abi Jahlin, dharshay oo nayow marbuucga ahoo caddaanka eh, mudub mudub walban lahayn hal insheenoyo. Beesadiyal weeli. May weeli rasuulka sabab ya weeli sababay. May sababan ah walaan diidi tan. Ana salaada ka jaray salaadayna may la fadaay khushuuc laku tukudo. Haangna khushuuciyo oo tabiyan i mashquuliyan waa. Fa innahaa ina alkhamiisata googon kan ee alhad hiya. Khamiisada mashquuliday nii an aanifan waqti dhawa i mashquulidi. Can salaatii salaadee oo mashquulidi. Kolkan wali salaadka oo mashquuliyowna wal isku zuuliyow. Mudub mudub lehoo misme ee walka qoranyin oo kale masaajidka inaad hadlagallo ma ee misaafunaano oo walka qoranta iyo sin ka qoranta iyo baloono dheel iyo walsaase mise qoraalka yaalasay. Ada dharbadad mashquuliyow salaada dhahdiye. Qofkan banu aadanka ee wali wal dhibo wali kale shalkase wali badad mashquuliyow moobeelko qayliyow bahaadoy salaada dhatiye wali dad mashquuliyow lisku zuuliyo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam saasana barahay, maanaa umadis barahayu. Karkan dad mashquuli mudub mudubka le adika mashquuliye ma ee dadka reed jiranga mashquuliye, moobeelka adika mashquuliye, dadki dhonga mashquuliye in isku zuulidu. Waliba salaadu khushuucba dadku zuuliyow kowtuba daryeelo lan baahanyi. Dharka masaajid lahan qaadadaw dharhaada oo yacnii shareecada ogolahaada.
Wal mudubla iyo walaasan haanuwa. Taasu kolkan khushuucgiya macnaha walaa mashquuli may mashqu salaadee oo mashquulidi macnaha khushuuciya oo tabiidiyu. Saasu xadiid may ku faa'iidaysadaane khushuuc ini la jidooy salaada dhatiye. Asbaabtii khushuuha jiido fadin inaada samaytu ku fogaato waay wal alla wali salaada koo mashquulii fadi dharrey haadana kheerrey haadanaba. Qalbigan yacni waa kayni mashquulo malogol waay, yacni mashquul oo salaadi dhatiyadoo ki jarta. Haddii kis yar mashquulono salaada ma buriyaayo. Masaajide oo kale in la zukrifeeyo, la qurxiyo, la xararo, miilo dadka fiiriyaayaan, sacdo laka dhadhajiyo, walaagaasoo kale dhonkilaahi waaya laleeyi. May walay walay bilanka musallaga ee mashquul ha zuuriyow, fiiro ahoo dad mashquuliyow ini la zuuliyo, mudub mudub lan weelo masaajide, yacni saas oo kale hosheeni haddan halag nago usuba dharke la qabee dharko kale oo mudubun lahayn halaynko qaadoy la eri maana ma diidi ma radiina laleeyi. Hooba haddii radiido oo sabab radiido dhimale ti kowta lanshaani radi sababkan radimey salaada dadka mashquuliyaas ahaan radiyo hoob saasan radii dhimale. Tan kal may xadiidka tusiyey rasuulka akhlaaqdiis wanaagshay sala allahu calayhi wasalam, yacni garbasaarkaasoy oo diilim diilimtale usi radiyahay ko kaleen macnaha kan kiin radiyey hadiida dhong mafadaw ma ee ko kale hoob kan kufay oo mashquuliyan hoob jar halayn ku qaado ilaylihi macnaha dhimale macnaha lanka hadiidkiin hadiyey ko kale kan ku dawun qabtay haa isi hoob adartolma dhibaas mathalan. Kolkan salaada khushuuc shalay la fadahay walba khushuuc dadku zuuliyow lasku zuuli salaada dhatiyow lankasil sheehla saaran. Baabul jamci, hada baabul jamci kulmiyow yenbaabay bayna salaatayni lama salaado dhatiyo la jamciyo fi safari. Safarka ma shaqa badanyi dhibashii badan safarka oo isku caadiho dhiban lahayne dayuro leel isku rahayo markiibaad miilifadaaseedaas jar, laakiin dhibshee badan musaafirka. Saas daraadiya salaadii walan fududaaya laliin ahay rasyaalka la fududaay musaafirka may ku mid ahaa lamada salaadood inay iska daro kor. Haddii salaad waqtisha la roogo duhur iyo casara iska dare maanaa duhurkii maaba tukadaayo isku dareeray musaafiru ahaa may niyeysaday inay duhurkan casarka daraw jamu taakhiira lere meeha duhurkiya roogay ha hata weli ma dhagaagne safarkiina ka jare waan hataa baha fadahay duhurna wal roog maqriba la furoog bes maqrib duhurkii hadhowti mal surumaayo hadda duhur mal roogo haa asarkii lindeer hadda darsoy cishadii lindeerna maqribka darsoy jamcu taqdiima lere taas. Hooba duhurkii la roogo ku tabto intukune asaray ka darto maqribkii qaado isha ka darton may lere jamcu taakhiira lere. Lamadaba baabul jamci kulmiyow yembaabay bayna salaatayni lamadii salaad la jamciyow fi safari la jamciyow. Can Cabdullaahi bni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala Cabdullaahi bnu Cabbaas may ka goolay kaana rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay may haaday oo cibaadada lankadaydaw may haaday yajmacu huwa rasuulka inay kulmiyow yahaadi bayna salaati duhri waalcasri duhri casar salaadood iyo kulmiyaay emew idaa kaana nabiyu nabiga haddii haado calaa dahri sayrin dahri zaa'idle waa calaa sayrin dareer korshay oo ka sugan yib. Wayajmacu nabiyu naba jamciyay bayna almaqribi walcishaa'i jamciyay waa ka kolkan jamagii daliil shay. Kaana rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul shay may haaday yajmacu huwa rasuulka inay kulmiya haaday bayna salaati duhri waalcasri duhri casar salaadood iyo jamciyaay duhur iyo casar salaadiyo jamciye saka jamciye laminaqdaa jamcaga jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiiru. Musaafura la fadaay salaada lanka jamciyawna la muqiime meh musaafiru mana idaa kaana huwa rasuulka haddii haado calaa dahri sayrin calaa sayrin dareer haddii ka suganyi tukudaw asara laka dare laakiin markii aad duhur roogdo may niyoodase inay duhurkan ka daro doonto asar nawaytu taakhiira duhri ilaa waqti alcasri bes hadhowti kolkuusu dareeras duhurkii korkaa ka tabe asara ka daras lama lama rakac. Maqribkiina kadaalika maqrib dhib ama ka dhibtoodas lam jamac shay la binaayaw meeyuu kolkun safar dheer ama safar gaaban. Culimmada iska khilaafeena safarka oo salaadalan gaabiyaw lamada imaam Imaamu Shaafici Imaamu Axmed may baa jidooyeena yowmayni gaasidayni yaa jidooyen lama beri meelan dareeraw safar dhon safar hoo adanta ku tabtoob lama beri lan dareeraw dareerkana may la fiiriyey macnaha dayuuro mal fiiriyew meel yacni dhaqsa dayuurada dhaqsi ka jeeyaas maraakiibta dhaqsi ka jeeyaa mal fiiriyahay socodka may la fiiriyey bisayri al athqaali yalere Gurbo oo gowraaran dareershay lama bermeelin dareeraw miilasu macnaha. Arbacatu burudingna wala ree farhoos gobob. Gurbigiya salaada inta laku dhagaajiye baadiyadii laka qiyaase. Duhurka meeligala wal furkiya wal rorkiya laku fujiye walaagoo neebsade la neebsade. Haddana casarki duhurkii hoob gala walaago goboobto dabeelaba goboobto lama hoos gobooba lere. Haddana barra salaada dhagaajiye duhur meelkiin golay duhurkii ku dhagaajiye haddana iridakiin dhiidoy haddana lama hoos gobo arbacatu burudin alere afar hoos goboobu. Yacni marxalateen walere marxalateen lama rorosh marxalateen lama duhri walcasri duhur iyo casar lamadii salaadood la jamci binawta maqrib isha la jamci binawta jamaaga meey kolkun jamu taqdiim dhe ama jamu taakhiire. Jamu taqdiim may lere casarnan deerne duhurka daraas maqribnan ishalan deerne maqribka daraas. Jamu taakhiir may lere duhurkiiba matukadaaso asar lay ka daraas maqribkii matukadaaso cisho lay ka daraas. Jamu taakhiir lamadaaso lamada kiin binaawin reed. Baabu qasri salaadi salaada gaabiyow sheeyan baabay fi safari safar fiishe la gaabiyow. Salaada rubaaciyada tan la gaabiya lilay salaada sida qeybood aan qiibsamaas too rubaaciye too thunaa'iye too thulaathiye aan qiibsamaas. Gagaabiyowkana wal hadda oo ajar goone laku helaw ma ee musaafir etaa salaada gaabid ajar goone ma ee may bu adalay lakiin rusqay rusqilayhu hoob rusqadaasoo dhibkiinka deerane dhontaam waa dhada korto. Can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala Cabdullaahi bni Cumar may ka golay saaxibtu rasuulallaahi lisaaxibi sala allahu alayhi wasalam rasuulka safar galay lisaaxibi yalay Cabdullaahi bni Cumar safaryaalshii wal kumide aahe Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo kulli safareesla baha jireen rasuulka may lisaaxibay rasuulka. Fa kaana arasuulu rasuulka may haday sala allahu alayhi wasalam laa yaziidu rasuulka inin kordhiyaani hadi fi safari safar fiishen kordhiyaano salaadiisu tukada walaa rakacatayni lam rakaan kordhiyaanu oo marba safar baho safarka ba dheeri lam rakac lay tukadaay walkalmaka daraan hee lamada rakac la tukadaa unteew rubaaciyada lay duhurkii lami la tukadee casar lama cishe lama subo. Wa Abaabakar wa saaxibtu la saaxibay rasuulallaahi la saaxibay wa Abaabakrina la saaxibay wa Cumarana la saaxibay wa Cuthmaana la saaxibay kadaalika yoona may haadeena laa yaziiduuna fi safari calaa rakactayni yoona safar hoobka jaran lam rakac maku ziyaadiyaana duhurkii casarkii cishadii aan laba laba la tukada waxaan islay. Fa kaana nabiyu naumay haaday laa yaziidu nin kordhiyaan fi safari calaa rakcatayn lama rakaan kordhiyaan. Wa Abaa Bakrin wa saaxibtu Abaa Bakra la saaxibi wa Cumara wa saaxibtu Cumara la saaxibi wa Cuthmaana wa saaxibtu Cuthmaana miilasa rasuul saaxibtu rasuulallaahi mafcuulka salka adafaay. Kadaalika yafcaluuna yoona falaayen kadaalika falaayen oo mey macnaha laa yaziiduuna fi safar calaa rakcatayni sida rasuulka weelaw oo kale iyo weelayan waayo. Yacni saasu kolkun culimmada yani kan hadiidkan daliilsadaan salaada la gaabiyo hadiid may ku faa'iidaysadaane salaadahoo dhay jamci hayti tanga la qaade taasalka daray hadiidkii hore saasa faa'iidooye kana may faa'iidooye salaada rubaaciyade safarhoobadka jarta ini gaabsadaas lamlam raka ee kolkun iska dar aha iska dar gaabi nii imbaahanta maaha niidina qaabka salang niyoode oo iska darta fadaayto gaabi fadaayt usalli farda duhri qasran wa jamcan bilcasri usalli farda almagribi qasran wa jamcan bilcishaa'i saasa weelasaasoo kale su'aalahu macnaahun jamaacado iska jaro ena waana yacni waa kay waan musaafir etiin musaafir mihiini he musaafir hoose ka gaabiyaas jamaaca hadafku iska ena gaabiyaan walsaase leeyin suurtagal managadaas shay mayl faday mutabac diinta la rabo lambaahanyima ra'yigoo adlay walayfad iskugu weeldhadaas obs dhudhuumaday obsadahay kabaadan lay salaaday managadaas masalan si kasta mayb waa shariicada inaad ka amal falo rasuulka la rahlay sala allahu calayhi wasalam. Ah yacni saas kolkun safarkaas haddiiba dheeri dheeranga shardee maana haddiiba dheeri safarka adin musaafarata salaada manta la gaabiyaw la jamciyaw markaasu. Baabul jumcati hada wali faahfaahinga kale salaada qaabkii kulli lan tukada culimada fuqahada iya ku hadlaayaan iyo eedan shaldhikaayaan. Baabul jumcati hada baabul jumcati jumciyaan baabeeye maalinta jimaace mayb waa afdalu ayaami alasbuuc waa asbuuci oo litibir ah yoomyaalkaasoo yoonkan fad badan maalin jimaacew jimaadayeedee ummadoogii hore mutukudaana ummado muslimiinta ilaahay ka gooni weeli fadla ahaan ilaahay insiidii Nsiisid ummatu muxamadiya yaa Ilaahay ka karaamay. Fadlan wa karaman calaa hadihi lumma, ummaddoona ka karaamay. Khasaa'is goone ho maalmo kale lan sameeyan iyo la jimaada. Yacni may ku mid ahaa duhurkii oo kale may la tukaday maalmo kale afara la tukadaay, laakiin maalinta jimaace lam rakac lay la tukadee salaada. Yacni saasu khasaa'isu min alcibaadaat yeelata salaada tan kuwiinna tan jumada duhurka la tukadow. Haddana may kale khasaa'is leta maalinta jimaace salaad subax may la akhriyey suuratu Sajda iyo suuratu Hal Ataa Cala Alinsaan la akhriyey salaatulfajar she. May kale maalintan lakagoona oo jimaade Qur'aanka dhon iigo la akhriyow, laakiin suurada goona ee maalintan la jidooya jarta Suuratulkahfi leraw maalintii la akhriyow. May kaleen goonaha maalintan jimaade ee kathratu salaati cala Almustafaa sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka salishay ini la badiyo, xabiibkan salishay la badiyo maalinta jimaace, fii leyliha wa fii nahaariha, hamiinta jimaace iyo maalinta jimaace rasuulka salishay la badiyo sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka dardaarami, yacni waa kay salluu calaya cala leylati alghara, yacni waa kay salliya ma haminka jimaade e maalinta jimaade eh salagii in salliidan wal in bandhike hebelow kii salliyaa liyareer rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. May kale lagoonata maalinta jimaace ini la qaboysado masaajidka jumadii anjeeda asbuucibo calal aqal maalintaas jimaacada qaboysato, ilaa hataa culummada qaar waajib eran maalinta jimaaca ini la qaboysado, laha qaboysado waajib waay markaad jumadan bahaas. Culummada qaarna salan badan yimay bua sunno inaad qaboymadaas sunno waay. Maahay may kale yacni waa kay maalintan la jidooyey ini ada wali catar ehoo arafaw ada hamarsata, dharka kankiinku wanaag badan oo ad awooddo ha qaadato, hoob la helowna mayn faylaha dhar caddaange la qaadado maalinta jimaadee. Yacnii la mashquulo masaajidkii lahambaha waqtiga owul shay masaajidka la kooy dikri laka mashquulo intii ad hadareerto khudbada ad xaadiraasa, adkaar ha akhriida, du'a ha akhriida, Qur'aan ha akhriida, salag rasuulka an hadaloy, moobeelanka hadaloy, walkalan dhagalantaan dhagdhagaajidoy wal ada taabadaas. Faman massa alxasaa faqad laqaa tanleerium. Shiidko leho ada taabata oo khadiibkiina khudba akhriyahay laaqi samayti. Shiid walkuwiin moobela taabadahay laaqi samayti, macnaas khudbadii taa jarshe dhonga ibir bahew kolkan. Waxyaalaga la goonata maalinta jimaaceed may kumid ata ahaa ini salaada la jehiraw. Duhur ma la jehira jir, laakiin jumadii waa la jehiraw. Can Sahli bni Sacdi Saacidi radia Allahu tacaala canhu ana rijaalan toosna waa kutabnay ya may hadis ew ya Cabdullahi bin Cumar Cabdullah ana Rasuulullah qaala man jaa minkuma aljumcata maha hore jira. Can Sahl bni Sacdi Saacidiy radia Allahu tacaala canhu ana rijaalan rijaaliya tamaarow murumen fii mimbari Rasuuli Illaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay mimbarshay ku murumen, min ayi cuudin laangme huwa mimbarka laku soobiyo, laanta laku soobi geedka laha ku qoray mimbarkaas ma yeeran. Faqaala Sahlun, Sahl may ka qolay min darfaa'i alghaabati, makaankii qaaba la eraayi raydabtiya wala ku qor yeeri geed magaashay darfaa la eraw. Kulay culimmadu raydab oo kale eraayano geed magaashay legolihado. Waqad ra'aytu Rasuula Allahi aragay sala Allahu alayhi wasalama qaama qad qaama halaykii qumay calayhi ala almimbari qumay, fakabara takbiirsaday, wakabara annaasu dadkana takbiirsadeen, waraa'ahu waraa'a annabiy naba gadaalshay takbiirsadeen, wahuwa rasuulkan haal cala almimbari ka sugan yihi. Uma rakaca annabiyu naba rukuuci, fanazala annabiyu nabaga degay alqahqaraa gedaal gedaal an degi, xataa sajada annabiyu nabag ilaa sajuudo fii asli lmimbari mimbarka salshay sajuud hoosah degi. Uma caada annabiyu nagdi ila almimbari xataa faraga annabiyu nabag ilaa kufaarug nagdo min aakhiri salaatihi salaati nabiy nabag salaadiisa aakhirje kufaarug nagdo. Uma aqbala annabiyu nabag ha qaabilay cala annaasi dadkii ha qaabilay. Faqaala Almustafaa sala Allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay meere yaa ayuhaa kuwaanow kuwan oo annaasu dadkan ehow, inamaa sanactu anusuu bi hada alficla min rukuubi almimbar mimbarkan korowshay samey, lima lita'tamuu biya ini an idaytangan sameey, walitaclamuu ini ogaataan yacni salaatii salaaday ogaataan si qaabkii anan tukada un rukuucaw ogaataan waa. Wa fii lafdin fasalla nabiyu nabigu tukadii haal calayha cala almimbari, uma nazala nabiyu hadegay algaha garaa gedaal gedaal yaan degi waay.
Inta mayb waa niin sheegahaya Sahal binu Sacd, reer Saacidi lagnasbay qabiilshay, rijaal oo ya murumen fii mimbari Rasuulillaahi ku murumen sala Allahu calayhi wasalam. Dada murumen aha mimbarka rasuulka may laku suubi yeran. Hordhaan awalan horta rasuulka manaha sala Allahu calayhi wasalama mayb waa mimbarka inti lan suubina dedubka oo timir eh ya markii khudbada akhriyaw ku suruma jari, meela khudbada ka akhriyi jari. Kolkan yacni waa kay mathalan markii oo neew lan suubi lan saabta dad kumid ee bilaamayto ama mise hartugo oo kale yali sheegee iyo meerena addoonko geed qor ee qaba, addoonka saking amare mi jaranjare oo mimbar eeda korta, dadkana siking aragan soodkana lan dheega kor lan dheega yakin suubiyaana leli. Haye sameeya weeririd addoonkiya geed qorka hayaha qori besa sameey wala qaadi masaajidka lisheeni sala Allahu alayhi wasalam. Waa kay mimbarkiya leri. Kolka mimbarkaasoy yalaka shaki rasuulka mimbarshay shakagana may ka kooyay min ayi cuudin huwa mimbarkay, min ayi cuudin laangme huwa mimbarka lakusuubi, laangta geedaga lakusuubi me ayu. Qaala Sahlong meeraya min darfaa'i lghaabati, togi gaaba leeraay, togi dhirta ku bahaasay geedo ka bahaayanoo gaaba leeraay ray dabshee laku sameeyu. Waqad ra'aytu aniiba aragay Rasuulallaahi sala Allahu alayhi wasalam aragay qaama qad qaama rasuulka haal qumay calayhi cala almimbari mimbar korshay ku surumay. Fakabara nabiyu nabaga salaadii riday takbiiratulixraam lakooy Allahu akbar eri dadkiina safanyin wa kabara naas dadkiina takbiirsadeen. Waa mimbarkii leen qiblada lay ka toosanyi aha mimbarka intii kori qiblada ka toosanyi iyo ka surumi. Mimbarka kan haddii yaalo oo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam masaajidkay haddii yaalo ma eh kan haddii yaalo mimbar wee dheero eedan dheero calaamahaan ma goolay lanka tiragali maaha xilligaas mimbarka yaraay. Mimbarka hoob usu korooba masaajidkaba galantiisa hataabadaay masaajidka rasuulka bordhaang may haaye sala Allahu alayhi wasalam daash la dhisi leeyahay. Kolka mimbarka hoob la koro jaranjarada lamaad la koroba wala taabadaay derbisha maasaangaafka wala taabadaay wala yar ahay. Hadda masaajidka dhabaga la kuwalay walwiinay Madiina masaajid hoobada gal mimbarka eedan dheeri calaama ahaan lay magooyaalo ahaan lan tirgali eedan qurxi eedanan dheeri, laakiin lagaa saas mahayn. Masaajidka guriga ba yaraay haddana mimbarkana yaraay lay wal yaro alwaa lisalana saaray sida jaran jaray hotono laga fadheeda laman hoos jaran leeyahay. Yacni wal hadda dareer oo saase dheero degaan degba tilaabo dheero salaada kuburaasna ka sameeyo mahayn gaaban ay lay bes kori Allahu akbar eri faataxadii akhri rukuuci ictidaali sajuud hoob la deeri tilaabareedan gaadi dhulka degi miila ka sajuudiyo silayo. Fakabara nabiyu naba takbiirsaday litacliimi aan weelahay dadka salaada silan rukuu aw arageena ahaan aan weeliyo tan gadaalbu suubku sheegay inamaa sanactu lita'tamuu biya walitaclamuu taliyo. Fakabara nabiyu naba takbiirsaday wakabara naas dadkina lihirideena takbiirsadeen waraa nabiya takbiirsadeen wahuwa nabagan haal cala almimbari mimbar korshay kusugnyi. Uma rakaca nabiyu naba rukuuci wactadala haddana ictidaali markii den sajuud hoob la deeri mimbarkii fuurfuur waa malka sajuudu koro sajuudun may la faday dhulka qaar horaadka ini hoos maro qaar dambeedkana kor unsur moolan baahanyi mimbarkii maka suurtuwaas maha. Fanazala nabiyu naba degi algaha qaraa gadaal gadaalan degi xataa sajada nabiyu nabag ilaa sajuudo fii asli lmimbar mimbarka hoostiis asal shay ka sajuud rakacdii hoob sajuudi dhamaaysidii haddana waqtigaas hal ilaa rukuuca saasa sameey sujuudi hoob la deeri dhulkaa sajuudi xataa faraqa nabiyu naba ilaa ku farxalado min aakhiri salaatihi salaati nabiy naba salaadiis aakhir shay ilaa ku faarug nagad. Uma aqbala nabiyu naba ha qaabilayhin cala annaasi dadkii ha qaabili dadka may la faday wallanka saan hoob ada samayto inaad ha qaabilo tashwiishka ku biido in sheegdo lan baahanyi sajartee sa anweeli sa aylada anweeli mawaali jarnee walaangeeka anweeli siduu ert rasuul qalbishoo asaabta qalbishoo ka dadaalay kabaay wal yaroo wali khalal eh oo isbeddel ee aragan in sheegay macnaha. Uma aqbala nabiyu nabaga cala annaasi khudbaha qaabilay faqaala nabiyu meera yaa ayuha kuwaanow kuwaasoo annaasu naaska ehow saasalang bagale yaa ayuha naas saasalang lagbeye yaa ayuha naasu dadow lay malku bilaawo yaa ayuhaatana lagba goone kinku baahanta annaasuna goone in baahanta macnaha. Yaa ayuha kuwaanow annaasu dadka ehow inamaa sanactu anan suubiyay haada alficla ficilkan mimbarka la koray ini daytan biya ani daytan taas hortan samay si anan suqruaw yahay. Weliba may leray aakhiru man maata min asaxaabati bilmadiina lere Asxaabta rasuulka may buu ahaa dacwadii diintii rasuulka hoobku galan jibiyeeno jaamacaddii rasuulku baxeen sala allahu calayhi wasalam lang meelo roogay Madiino yaraay lang la aragob wadame meelba la furdo muslimiinta furdaan ya dacwada ka faafiyay meelaan behen. Ahey dadka bershay yani waa kay Iraaq ka dhimadeen, dadka bershay Suuriya ka dhimadeen, asxaabtii dadka bershay Turkiya ka dhimadeen, dacwadii Yaman ka dhimadeen, asxaabta bersho dacwadii macnaha meelmala fadheene gudbiyo wanagden macna makii Madiino afdal ahoo jamaacadii lakatukadoona ku fadl badan may ku dooradeen islaamka dacwada la fidi meelo behen. Kolkan lankan oo Sahal ee Madiini roogi lan saxaabi ee saxaabigi kolkan saxaabta lam dhinigoon behen hadduu lankan Madiine lay roogi lan saxaabi ee inka dambooy Madiine dhimadaw ahaayus. Kolkan usiin kooyan siin adday adiiba rasuulka la roogi jartay geedkii lakusuubi niishaagu rid. Xadiid maylay ku faa'iidaysadaane aahey cilmiga la faa'iido yacni saasu masalanba riwaayo kala jarta oo kiraahiyu eraasoob haajan jarna dadka inay ku kor maro korseeda kiraahiyu ayaa la leeyi. May wala xadiid kale mayahay idaa ama arajulu alqowma rajul haddii qoom imaam nagado falaa yaquumanna fii maqaamin maqaam ay surugnay eri rasuulka xadiid kale sala allahu alay wasalam arfaca min makaani lma'muumiin ma'muumiinta meelo surunyiin maqaamku saray ay kornay salari hooba xaajo jarto salaadfaylat qofka markaad tacliimaas tacliimtan wanaajid markoona qool walanka sheegda markoona fi yani ficil aho yani adan tusiida xaqaa'iqul ashyaasi lankan qaado suuraysad markoo wal qof afka walanku sheegay salan tukudee salan tukudee markoona ficliyan balutiya dad ficliyan tusiyaa mimbar kolan koraayo salaado la ogo liajli tacliimi tacliim daraadiya lankan hortiska tukuto ifiiri siin tukudaw erton iyaan binaaw talili ikhlaasna ma anfiyow khushuucna ma anfiyow cibaado cibaado ka darsati lay lankiina tacliimahayt. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala rasuulku may ka golay man jaa'a lanki kooyo minkum isin hal siin kumidaya aljumcata kooy falyakhtasil. Xadiidkaas maybwaa inkastoo hadda taqdiimi taakhiir sameey jumcadiyaa la jar higga ka tirsanaay kan haddii yani waa kay mathalan mayna eri yani baabuljumcati ya ka dhaha jarnimaha munaasabha ini heggelaka sheego hayti mimbarkiya kori yani tangnusun haddi mimbarkiisun jumcadii naftiya nagadaas lay jumcadii lay weli ka dhaha jarno. Can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allah ijtimaac waay dadka miilka kulumaayan ooba mujtamac wiinba eyi muslimiinta miilka kulumaayan ee qofka may la fadeey ini kooyo calaa adabin wa xusni hay'atin ini miilka seedolan baahan hey fayla aadaab fayla nadiifnimo saasiranga dhiyaasi. Hataa Caisha meelaasay dada rasuulkan kooye oo baadi meelo ka kooyaan idda markii hagalaan wal dareemay erti maanaha markaasa rasuulka yari maanaha asbuuci bahal tooka ma goboysado kortaana goboysada waajiba sinketa kolkan taasu reed maanaha dadka nadiif in hagalaan la faday hadda dadka badana dhon geeyamiinba goboysadahay laakiin sunuu maalinta jimacayni laha goboysado. Man jaa lanki kooyaw minkum isin haal sinkumidey aljumcata jumada seeda fadaw falyaqtasil hi goboysadoy. Amarka lamin gebsme amrulwujuub iyo amrunadbi lere kan hadda amrunadba layu sida jumhuurtan badan yiin amarka may lakumbaaray amrunadbi lakumbaaray. May wale xadiid kale erawa jar mathalan ahey man tawalla'a yowma aljumcati fa biha lanki maalin jimcaha weysaysado ruskuda ruski gaadadi eraasoo jar kolka midni waajibin hayn meelo lakogaadi guslu yowmi aljumcati waajibun riwaaya eraasoo kal waajibi yalka awilay waajibun kal waajibi waajiba lamid etuu maana kolmada qaarna xadiidkaasa katabana waajibu baleyn kolka maalin jimcaha lanki masaajidka hoy fadaaw higoboysadoy saari rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Jumhuur culamaa amarkaas may katabeen ini sunno eyu may wala xadiidkaas kale caddeeye xadiisulxasan ida manjeedne la goboysadaw jarta ciidda maalintiiw maalinta iidee bilaamayta adag abta dhon isku goboysadaas yowmu nadaafa layu muslimiinta ina isqurxiyaano isnadaamiyaano laylan baahanyihin laakiin tan lanki jumahan jeedi leh goboysada lankeenin jeedna maya goboymo malku fadaw. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala Jaabir may ka golay jaa rajulun rajulkoo kooy wanabiyu sala allahu alayhi wasalamna haal yakhdubu nabu khudba akhriya annaasa dadkan khudba akhriyaw yowma aljumcati jimaa maalintii an khudba akhriyaw. Faqaala nabiyu naw may ka golay sallayta tukutay yaa fulaanu hibilow? Qaala rajulki meeray laa. Qaala nabiyu meeray qum surun ee farkac fasalli tukoy rakcatayni Lama rakac tukoy. Farkac maanaa sadee riwaayadanga fasirti. Wa fii riwaayatin fasalli tukoy rakcatayni, lama rakac tukoy markaas deh fedhow. Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaariyi radia Allahu tacaala canhu qaala, Jaabir meeray, jaa'a rajulun, rajulkoo kooy. Oo riwaayadan may dhii korta qofka magaashay layshaan, riwaayadoo kalena laka sheega Suleeq Alkhadafaaniyu leeray rajulka. Lanko Suleeq leeraay reer Khadafaan dhagadiya masaajidka nabagiya kooy, naba oo khudba akhriyaa kooy sala Allahu alayhi wasalam. Siyan dareeray kolkun khudbadii balla akhriyahaye lansurug ma aragahayo isku fadheedi si khudbadan dhugunsud. Taxiyatulmasjid ma tukuneb. Taxiyatulmasjid ma tukunu mathalan. Bes rasuulka aragi sala Allahu alayhi wasalam. Markaasaa rasuulka meeray khudbadii dhatiya ka hadali rasuulka. Khudbada he rasuulka hadalka hadalaw maanaa carabi lay ka hadalay maahayna khudbada Soomaali malka akhriyaan. Khudbada maybo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo salafu saalax waddan kastoo la seedo oo diinta laka fidiyaaw khudbada maylay laka akhriyaay, carabi lay laka akhriyaay. Ini dadka tashwiish laka dhaliyo, dadki yani waa kay la boog la geliyo mal fadaw mathalan. Kolkun haddii fadaas ada yani walaa istatus mee cibaado, cibaadan itibaacan baahanta rasuulka laka dayda. Hoobaad khilaafto bidci nagdaasalu, bidci reebe erto, bidcidana samayto dhimale maanaa. Dadamayba walba jadiida ini dadka dhatiyo hagiliyan ya iska dayaayan wal dadki hor inkasaan. Lankana wal iskasaan layn sheegay ma wal inkasaan ma layn sheego. In dadka tashwiis geliido, masaajid dadka ku buriido, mal ogol maanaa. Aye, shay bidce lakoyto mal ogol. Kolkun salaadii khudbada may ka akhriya rasuulka af shay carabi yahay, lankiya la hadlay meeri, "Asallayta yaa fulaan? Heblow tukutay ad?" Qaala meeri, "Laa maya rasuul al ma tukunu." Qaala nabiy meeri, "Aha, hatalay buwa aragaa ka aragaay, hatalay koytay. Fadhiga ma dheerane, hoo fadhiga dheeran salaadii taxiyadii tabaas. Fadhiga ma dheerane, qum surunga leri. Farkac fasalli tukoy rakcatayni." Ummaddo dhonga tacliimahay rasuulka, qofkan la hadlahay, laakiin dadku dhonga la tusiyahay. Hoobaad reedka koyto, khadiibkii khudba akhriyaw, kahaas, maanaa siyan dareeras lam rakac tukudaas markaasa fadheedas. Lam rakac la boobsiyaw, dhiraa dheeran akhriyaanu. Wa fii riwaayatin fasalli tukoy rakcatayni, lam rakac tukoy. Saasu mathalan kolkun yacni mashhad cadiim ee la roog. Makaana xaadir weyn yal roog khudbi la akhriyahay. Ini la hadal ma binaawayna, laakiin hooba xaajo koyto, baaha koyto, khadiibka hadlay, dadka la hadlay. Caam ahaan aan la hadle, dadki dhonga la hadle, ba ka tukoy salay maana. Wala la tukudahay meeyu kolkan xilligaas. Laakiin haddii lan kooy yaler, haddii danta ma yaale, jaa rajulun a kooy, kora ka kooy. Ama adoo masaajidkii dhaha fadhiid, khadiibkii mimbarka markaas kori, ya suno mbahey tukude ma binaaw, taas mamnuuc waaya laleeyahay. Khadiib haddii marba kooy khudbada suruma, suni markaasan kahe, hoob khadiibkiiba lankii mu'adinkiiba, khadiibka hortiiska aadamoob aniin kahe, lam rakaa tukude ma binaaw taas. Laakiin lanki korka kooy, yow lankan binaawta laleeyahay. Haddii may ku faa'iidaysadaane, jumcada lama khudba ini linjidooyo, lama khudbi la akhriye. Min shacaa'iriha, calaamadiya ku mid eta. May kale ku faa'iidaysadaanay lan alle lanki masaajidka kooy, ini lam rakac taxiyatulmasjid ee tukudo, intii usan fadheena lam rakac taxiyatulmasjid ee tukude. Ini mu'akkad etana may daliilan aha. Rasuulka oo xaaladan ka sugunyaa khudba dhatan maraas, ya lankan aragi, waanan sheegi macnaa. Fadhiga yar oo saa matabiyow taxiyatulmasjid matabiyow, walaankisan yar qofkan hadda fadheedi, fadhi dheer mahayna, haddana qumi waako. Fadhigoo yar walma dhibaad oo hilmaantay taxiyatulmasjid. Khudbada dhahdiye la hadlo, qofkana kala hadaloona, hoob xaajo sheento, binaawto macnaa. Amee wali rasuulka gef maku aamusaan hoob us araga sheegay. Malku ziyaadiyow salaada ciido, salaada lankan oo taxiyatulmasjid tukudahay, lama rakac maku ziyaadiyow. Weliba iniisu yacni may la faday fududaayo on dheerayna mathalan khudbadaasa dhugunsado la faday. Ilaan khudbada la dhugunsado adilakii akhriyahay, adikii socoto dhugunsato lan baahanyi. Carabidana waaba diintaba ka saabsan aha. Jannada dadka hoob galaan wala la ka hadli doono Arab waa kalima dadka dhan Araba ka hadli doonana. Lisaanu, yacni lisaanu kalaamun fil janna waa ini barato lamba Carabida barat, diinta dhan maka tacalluq de walku barat. Khudbada siya ndhugunsato hadhowti adila kuwa adiyahay ndhugunsato. Can Cabdullaahi bni Cumara radia Allahu tacaala canhuma qaala, Cabdullaahi may ka qoray, kaana rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may haaday, yakhdubu khudba akhriyaay, khudbatayni lama khudbi khudba akhriyaay, walhaalu naba qaa'imun surunyi. Yafsilu nabiyu nabo shal saaray, baynahumaa bayna alkhudbatayni bijuluusin fidhiya ka shal saaray.
Kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay, daa'imanba may haaday yakhdubu ini khudba akhriyaw annaasa dadkan khudba akhriyee yowma aljumcati khudbatayni akhriyaw, lama khudba ya kheerka in sheegay khudba akhriyaay, shartana ku reebay, kheerkana faraay, lama khudbi la kooyay waana ilahin surun mimbarka korshay soo surunyi. Maanaha dadka tacliimtiyo iyo wacdiyo iyo yacni korsulanka fadheedee lankoree mimbarka lankoree si dadka soodka eed meeldheeran deegaan ficilkada sameeyasan aragaan miilan koree. Maanaha kolkun mimbarkaasa koraay lama khudbi meelka akhriyaay. Khudbada uulahoba ku faaruq nagado yafsilu baynahumaa bayna alkhudbatayni ay shal saaray bijuluusin jalsada fudud walaago neebsada tii uuli tii lamaad ay shal saara marlamaada kahee haddana khudbad lama akhriyaay. Lamadaas khudba maalinta jimaace qabla salaad ini la akhri waajib waayo. Aahe yacni saasu shuruudadii iyo walilanbaahanyi khadiibka karshay daayiraad makaanka suryi khudbada akhriyaw daayira taas axkaamta tafaasiilooda shaldhikaayaan. Lamada khudba ini surunlaka akhri lankoob awoodo surunka akhri waajib waaya laleey. Lankii hooba booseeye khadiibkii surumu waaye dhimale fidhishay ka akhrisa dhimale fidhe oo yar yar la sunaaye silan shal saar lamadan khudba fidhigoo yar la fadheed fidhigaasoy dhulayli laka akhriya iyo adkaara la akhriyay meel akhriyaw taas goodhow ini dhulaali laka akhriyo la sunaaye kadaan walere. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala nabiyuna umay ka golay: idaa qulta lisaaxibika lanka baala fidhi saaxibka haddii adan erto adoo khudba la akhriyaw ansit shumuq dheh adan erto yowma aljumcati jimaa maalintii aamus ad erto walimaamun haal yakhdubu khudba akhriyaw faqad lagowta laaqi samaytin faqad facalta shay-an lagwan waa shay laaqe eh baadil eh ya samaytin. Khudbad may faday khadiibka layla dhugunsad bes. Rasuulka sala allahu alayh wasalam era idaa qulta lisaaxibika saaxibka haddii adan erto moobeelka adan erto moobeel hakiindhihi adoo khudbadii la dhugunsadahay markaasaa yani mayla dad maa isima tukadaasana anu salaad baka jarne yalla tumanaa lankiyalla hadalhayd taasa la diidahay lisaaxibika lay naqdaaseen. Idaa qulta lisaaxibika haddii erto ansit shumuqdhe ert lankii hadlaa shumuqdhe bes erti welib wal oon bina wayna reebahayd malogol yeeldhong yowma aljumcati fii yowmi aljumca walimaamu nahaal yakhdubu khudba akhriyaw faqad laqowta laaqi samayti faqad facalta shay-an laqwan waay shay saaqid eh oo qiiman lahayn fa'idlaan eh ya samayti. Jumcada calaamadeeda may kumid aha tankuwiin lama khudba inay la akhriyo. Lamadaas khudba aadaabtiyo maybua lanka mustamicaga ee aadaabtiis kumid ah inuu is aamuso khudbada waqtii la akhriyo si wacdadaasan fiirfiiriyo du'aada aamiin an ero saasalan baahanyi. Rasuulka maynin kudigay kalaam walow biaqali shayin bahado ini la hadal mala ogol laaqi sameey may lakooy shay oo samaacu lkhudba khudbada dhugunsado shay wal anfiyaa lakooya soo bada hadal waa ini khadiibka khudbada akhriya la aamus waajib waay. Hataa lan wal hadlaayo uskut meelo korto ansid aamus meelo korto kalaamka xaaram waay khudbada la dhugunsadow ma weelay maqaamka markaas roog ini wallay la dhugunsado saaso kolka maanaa maalan taasaa lan baahan aadaabtaas khudbada lagu dhugunsado. Lankiin dheegane salweelay khudbada naftiya ban dheegane meel dheer roogo salweelew maanaa isku aamusay mis qur'aanka akhriisaday adkaara akhriisaday. Yani haddii marba khudbadii khadiibkii baadan dheegahayna meel dheer roogda dhimale hataa qur'aan isku akhriisato adkaar akhriisato dhimale laakiin hadalkan laykinka binaawayno. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala nabiyuna umay ka golay: man iqtasala lankii goboysado yowma aljumcati jimaa maalintii goboysado uma raaxa tabo fi saacati luula saacadii uulu tabo fakaannamaa qaraba tasadaqa huwa manku soo sadaqay sidii lamiday badanatan neef geele. Waman raaxa lankii tabo fi saacati thaaniyati saacada lamaad masaajidkan tabon fakaannamaa qaraba tasadaqa huwa manku soo sadaqay sidii lamiday baqaratan saadoo loo eh. Waman raaxa lankii onayow tabo fi saacati thaalitha saacada saddexaad masaajidkan tabo fakaannamaa qaraba tasadaqa huwa manku soo sadaqeeya lamiday kabshan eleenko agrana gaas le eh. Waman raaxa lankii tabo fi saacati raabicati saacada faraad masaajidkan tabo fakaannamaa qaraba tasadaqa huwa manku soo sadaqay sidii lamiday dajaajatan doorado. Waman raaxa lankii tabo fi saacati alkhaamisati saacada shanaad masaajidkan tabo fakaannamaa qaraba tasadaqa huwa manku soo Ilaahay ku taqarrubay in dhawaaday sadaqeeyay baydatan ukunta door. Faidaa kharaja alimaamu, imaam haddii baho, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii xaadiraas, yastamicuuna haal malaa'igtaas dhugunsadaayaan addikra alkhudbata, khudbada dhugunsadaayaan. Waa yacni maraatibta oo jumcada markii la seedow martabayaal sheeye rasuulka xadiidka ninka addeeyay sala Allahu alayhi wasalam. Ahi may leeray aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarinta may nagadaase sidii camalka ihi. Hooba camalka aad dheeraysato masaajidka sacdan horeyta tumi lamsaa hodhay markii hafadheedani masaajidka hafadheet ilaa jumada lakutukudaw ada roogda adoo neef geel e gooriday lanka wali kasaa lanka miithaaliye neef geel e gooriday hilibshay shashal dhigday bacaytay dhiibiday masaakinta saydi ajarkeela fadii helaasalkeli walku badan umana si tusaale ahaan dadku walan fahman alini mithaal anin qaada. Saacadda lamaada masaajidka koytay haa lama saac ya koytay masaajidka galimaa adoo neef loo ee sadaqay tilibshay ajarshay helaaso. Saacadda saddexda masaajidka koytay haa lanki kowta kooyaada isku mid ma ihiidin adamay leemedaha lan yacni eleenko gaasle sadaqay eleenka eleen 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 eyle lagaba haddana kan gaasateedis eedan wiin yaa afdal eew kan usigeedoo sadaqay telmiday. Saacdii afaraada masaajidka koyta golaatay tartiibtati afaraada koyti maaha adoo doorado suuga ku gaday hilibshe sadaqayti yalmida talanki geel goori ilan dooro goori ajarsha mashal badana saasa shal iin. Sacdi shanaada koyti maaha ada oo ukunto sadaqay doorada ukuntiye langna geela geela sadaqay geeg adina dooradoo sadaqayti oo kale lamidatu bes. Sacdi shanaad hobdha deer lihaad waaba khadiibkiiba kooye. Khadiibka haddii kooyo khadiibku sini masaajidka roogma eh idisaasku rooge khudbiisa diyaarsade kooyow hoo masaajid meel kumida qolka liya meelo fadheedon dhima leh imaamkiya qolka masaajidka ku bahi mise idisa ku kooy bes malaa'igdii oo ilbaabay fadhiyaanoo lamba kooy abtugaayeen saacda wuli kooy saacad lamaada kooy ilaan acmaallo malaa'iga hisaabahayt hadhowtii buugga akhriiso ilkere kolku malaa'igdiyohay naftiyobo khudbada dhugunsadaayan ha galaayan alilay bes walabtugowkii meelo ka dhamaaday. Man iqtasala lankii goboysado goboyma sunu waay maalinta jamaacil ha goboysado waako yowma aljumca goboyso uma raaxa uma dahaba hatabo fi saacati aluulaa saacada uul masaajid hamba masaajidka kooy fakaannamaa qaraba tasadaqa soo sadaqay ilaahay inka taqarrub lamiday badanatan neef geel eh badan wiinay soo sadaqay. Waman raaxa lankii onayow tabo fi saacati thaaniya saacada lamaad masaajidkan tabono fakaannamaa qaraba tasadaqa huwa manku soo sadaqay lamiday baqaratan neef loo eh. Waman raaxa lankii tabo fi saacati thaali saacada sidaad masaajidkan tabono fakaannamaa qaraba tasadaqa huwa manku soo sadaqay kabshan eleen aqrana gaasle. Waman raaxa lankii tabo fi saacati raabiya fakaannamaa qaraba tasadaqa soo sadaqay lamiday dajaajatan doorado ajarkii sii yaraaday mar saacad saacadba saacada ku damboyd. Waman raaxa lankii tabo fi saacati alkhaamisa toban fakaannamaa qaraba tasadaqa huwa manka usoo sadaqay limiday baydatan ukunto. Faidaa kharaja alimaam imaam haddii bah xadarat ilmalaa'ikatu ha xaadiraayaan walownan aragaana ya rasuulka idin sheegaay sala Allahu alay wasalam malaa'igdi Ilaahay dhonkooyayaan may sameeyaan yastamicuuna hal dhugunsadaayaan addikra. Xadiid may ku faa'iidoysadaane maalin jamaaca goboymadii inay afdal eto waan inti salaadaan intabniya goboysadaas masaajid atiisa goboysade mee inti salaadaan intabniya goboysadaas oo masaajid atiisa goboysaton dhima leh. Tabkiira la sunaayo degdeg maanaa saacaadkan horeeyaan masaajidka inaada koyt fadlaga may ku ratabamey ikhtisaalka iyo degdeg ad ha degdegdiya ajarkana kiinbadde ay thawaabkana sidii ad kooyowka iyo kihirinyi ajarka badnaantiis kooyowka kihirinyi may walay badana iyo afdal e loo ku fad badan oo ada lanka neef geela siid il loo ada siid kan geela fad badan macnaa loodana riidil ku fad badan riido haddii sidii neefka loo eed si neefka loo ee fad badan eleenkana yacni kan aqranka ee gaaslaga iyo afdal eh irinka kale usi ku fad badan halili haddii ahaan iyo udxi ahaan iyo neefka eleenka iyo afdal eh. Malaa'igdani masaajid ilbaabashee roogayaan abtugaayan lambaha galaw alawal falawal iyo abtugaayan ilaa khadiibka kukooyow imaamkii boob ha galo oo khudbo dhugunsado yoonan galaayan markaas bacdishe lanki kooy thawaabu tabkiir ma leh jumadii thawaab shay hele laakiin ha degdegowkii jumada ha degdegaay thawaab shay kuma gonyiw saadaas kubacd lanki kooyo saadi walaal abtugaay bacdishe lanki kooy taasu macnaha yacni saacaadkan shantan ee min duluuci shamsi la ku bilaawe Ilaa imaamku galaw, yacni waa kay khudbada ku surumow. Dadka saacada, yacni saacadan shanteha galaayaan, ajarka saasa in shal tabaayaan. Wa fii lafdin kunnaa unumay bahaanay nujammicu naxnu lujumcaysadaani maca rasuulillaahi lujumcu tukudaan emew idaa zaalat ishamsu iriida haddii zuul. Uma narjicu nagadaanayhen fanatabicu mayra rahaanay, fanatatabbacu mayra rahaanay alfay'a hooskiya rahaanay. Wa can Sulaymaan dheb horta can Salamata bni Alakwac radia allahu tacaala canhu. Wa kaana huwa Salamatu bnu Alakwac may haaday min asxaabi shajara, geedii asxaabtay, shajaratu Ridwaan geedi leraay, baycatu Ridwaan dhiyaasay, Xudaybiya dhiyaasi, 1400 oo kale iyo 1500 oo kale hayan asxaabta rasuulka ballan la galeen. Asxaabta markii la tiriyow dadkan fadl badanu Ilaahay karaadla nagaday, radia allaahu canhum waraduu canhu waay dadki leerahay. Kolkan geeduu rasuulka ballan la galay, galanta geli diintan nin dhimatan diyaar man ihiidina haa weeren. Kolkan asxaabta dadkan fadl badan la ku tiriye baycatu Ridwaan dadkeen. Kolkan wa kaana Salamatu bnu Lakwac geesiga islaamka may bahaaday min asxaabi shajarati, shajaratu Ridwaan asxaabteed iyo kumid ahay, 1400 iyo ka jari asxaabta rasuul ballan la galaan ini diintan dhimadan, radia allahu tacaala canhu. Qaala Salama may ku golay kunaa unaani nusalli maca rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay macashee la tukadaani, fii salaati aljumcati la tukadaani, uma nansarifu godoomani walhaal laysa lilxiidaani derbiyaalkan inin sugnaan dillun hoos, nastadillu hoosaysadaan bihi bidilli. May liya saxaabigan kunaa nusalli maca rasuulillaahi la tukadaani fii salaati aljumca, rasuulka salaatuljumca la tukadaan. Markii salaadilku baha, uma nansarifu godoomana ilaa buyuutinaa guryaalkan on bahaan, walhaal laysa lilxiidaani derbiyaalkana inin sugnaane dillun hoos, nastadillu naxnun hoosaysadaan bihi bidilli hoosaysadaan inin sugnaan. Oo jumadu manaha waqtiga awalka la tukadaay bacda zawaalu awal shay la tukadow. Kolkan kan hadda manaha derbiyaalka hoos fayle oo laka dareero weli mahaban uu wal yar ha bilaawdi, laakiin weli mahaban. Inta may la dareemay kolkun ama qabla zawaalba jumadii la tukadaay iridan zuulneba ama la tukadaay ma ew riwaayo kale lakooy sheekh. Wa fii lafdin kunaa unumay bahanay nujammicu ay nusallii salaata aljamaacati la tukadaanay maca rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay macashay salaatuljuma la tukadaani emew lilxiidaani laysa lilxiidaani dullun ta walaa umay la dareemay ama duhur ingalna bacda zawaal ndeerin maha bacda zawaal ini la tukadaay waako. Kunaa nujamicu naxnu jumay la tukadaani maca rasuulillahi juma la tukadaani sala allahu alayhi wasalam idaa waqtigiya tukadaani zaalat ishamsu iriidi zuulu duhur markii galo waqti duhur ley waqti shay jumadu duhur waqti shay malku marii sii kor. Uma narjicu nagadaani fanatatabbacu naxnu nurarahaani wala weydiyaan madag la galna macnaha walwiinoha bay maleh riwaayadoo dheningaday. Fanatatabbacu naxnu rarahaani alfeya adilla hooska rahaanigu madag meela galno weydiyaanigu walwiingnan jarnu. Xadiid may kugaadaane jumcada lahan degdego mashruuceta hagaay lay haataa jiilal lay haataa jumco lahan degdego mashruuceta macnaha. Tan kale may bua salaatuljumca ini bilaa yani bacda zawaal lay la tukado, bacda zawaal lay jumada la tukado. Yacni saasu masalan may qabla zawaal ma ansaxas, bacda zawaal lay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu qaala Abi Hurayra may ka golay kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay may haaday yaqra'u kii akhriyaw fii salaati alfajri salaatu lfajr iyo akhriyaa yowma aljumcati jimca maalinteed iyo akhriyaay alif laam miim tanziil asajda suuratu sajda akhriyaay. Wa fi rakcati athaaniyati rakcada lamaan hal ataa cala alinsaani iyo akhriyaayo. Qaabkasa rasuulkan tukadaayo hal ataa cala alinsaan lamada la akhriyahay hadaba la akhriyahayo iraabtan la akhriyo. Kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay may haaday yaqra'u akhriyaay fii salaati alfajri salaatu lfajr emew yowma aljumcati ley maalin jimcae khaaskata alif laamim tanziil asajda akhriyo bikamaaliha suuradu kaamilshay suuradoo kale sajuudley qaade ma eh suuradun kala jidoy. Wa fi rakcati thaaniyan hal ataa cala alinsaan bitamaamiha bacda alfaatixa. Taasu kolku mayb waa lamadan suuro la akhriyo salaad jumca salaatulfajr oo maalin jimcae la akhriyo sunno ee tacdiidku faa'iidaysadaan la daa'ima welib almudaawama min annabiy yani may walay raawiga may lakooy mal daa'im kol mar lafdaga la fiiriye kaana rasuulullaahi aliri sala allahu alayh wasalam ilaahay rasuulshay may hadi yaqra'u kii akhriyo kaana may tusyaase ficilka ini daa'im hay maalin kastoo jimaace saasa lang akhriyo ma jimaadu say walku tabe mee sunnadu mayba maalin kasta ini la akhriyo sunnadu.
Hoo ku tabta suuro kale koytona salaada saxaylay, laakiin afdalka maalintaas lamadaas suur iyo lanjidoy. May ku waramaayana lamada suuro, yacni qiyaami iyo maalinta jamaacena may waa maalin jamaace qiyaamo dhagaaga doon. Yacni kolkan maalinta jamaace lis xasuusiye, qiyaamiga lis xasuusiye, si dadka yacni isticdaad an sameeyaan, aakhira an diyaar garoowaan, cibaadad an badiyaan, lamadaas suura oo ku sheekoyaan qiyaamo ku sheekoyaan lan akhriyo. Ay saaso suno eh lamadaas suura ina la akhriya suno eh, waana la daa'imo, yacni suno ew marmarkoosay lanku tabne la daa'imo afdal eh, saasa suno ew. Wallahu aclam bisawaab.